Ardayda dhigata dugsiga sare ee dawliga ee Qalax ee magaalada Gabiley ayaa saaka barxadda hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkan Gabiley la horyimiday mudaharaad ballaadhan oo ay ku sameeyeen halkaasi, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen "Dooni mayno". Waxaana halkaasi ay mudaharaadka ka sameynayeen ardayda dugsiga sare Qalax ee dawliga soo gaadhay ciidamada ammaanka ee magaaladan Gabiley, waxayna ciidamadu ardaydaasi ku kala dareeriyeen rasaas noolnool oy u adeegsadeen ardaydaasi. Haddaba telefishinkan caalamiga Saab waxa u suurta gashay inuu la hadlo mid ka mid a ardayda iyagu sameynayay mudaharaadkaasi, waxaana u sheegay telefishinkan Saab ardaygaasi inay diidan yihiin maamulaha dugsigaasi, islamarkaasina ayna ardaydu helin xiisadihii ay xaqa u lahaayeen.
Waxaan ka cabanaa maamulaha Qalax. Galaaskaygiina kala saar baan ku kari weynay. Macallimiintaydii xiisadahaygii ma helo. Feerna waan helnay, feerna waan nahay. Adeer, waxaan xidhannahay shaarkii gobolka Gabiley. Maanta dugsi dawliyana Gabiley waa isagun ya. Haddii adeer aanan waxba noo qabanayn, xilkiisa dhiib.
Sidee markaa noo kala saar baad leedihin?
Galaaskii baa lagu fadhiyaa 62 arday, xiisada ma jiraan, waxba waan dhigan weyni.
Xiisadu saynoo jirin?
Xiisadaha macallimiintu ma imanayaan, isagana lama xisaabtamayo. Marka waxaan leenahay dee xiisadaha hello adeer, feer baan nahay. Waxaan ka codsanahay inay damaamulahan isbeddel khayr qaban noolaadaan.
Sidoo kale waxaan isagana wax ka weydiinay mudaharaadkan ay dhigeen ardayda dhigata dugsiga sare Qalax ee dawliga maamulaha dugsigaasi oo isaga ka cabanayeen siday noo sheegeen ardaydaasi.
Oo runtii cabashadoodaasi jirto, waxaa taallay meesha inay yimaadaan oo ay soo maraan maamulka dugsiga oo ay cabashadooda soo gudbistaan, cabashadoodana loo mariyo sifaha sharciga ah ee waafaqsan sida ardaynimo. Ardayda markaa wixii tabashaha ee jirta annagu waxaanu diyaar u ahayn inaanu xalino, laakiinse may soo marin nidaamkii ardaynimo. Iskuulkana iyagoo wakhtigii nusu saaca ahaa bay ka soo baxeen. Wax cabasho wakhtigaa iskuulka ka jirtay oo inoo soo gudbiyeenna may jirin. Tii kolley horta mid baa jirta oo macallimiin la eriyey oo dugsigaa laga eriyey ma jirto. Macallin baa xanuunsanaya oo macallinka maadada Soomaaliga dhiga, waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu caafiyo. Way ogaayeen xaaladiisa, waxaba yaraatay ka maqnaana may jirin, xiisad walbana sideed ay u helaan.
Isagana waxaanu mudaharaadkan ay sameeyeen ardayda dugsiga sare Qalax wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Gabiley.
Adeer, waxa weeyaan hadalka horta siduu yahay baa loo dhigaa. Xabad baa loo adeegsaday markaad leedahay warkaas wuu qaldan yahay. Arday xabad loo adeegsado, lagu ridayo, lagu dhufanayay, adigaa sheegi doonaa. Ma jirto, mana dhicin arday rasaas loo adeegsaday. Annagu waanu joognay meesha, annagaa la hadlaynay. Ardaydu way dhegaysan waayeen. Markay dhegaysan waayeen, wax kastoo khalkhal keenaya waxa weeyaan dowladdu tallaabada ku habboon bay ka qaadaysaa. Markaa ardaydu nidaam bay leeyihin. Ardaygu hadduu nidaamkiisa ka gudbo, dee meelaha kale u gudbo. Ardaygu aayar soo waad arkaysa halkan kaalay xafiiska nala hadla, aanu idinla hadalnaan weydiinayna, waa ina dhegaysan waayeen. Markaa ma suuqay rabshad gelinaya?
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.